Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu maanta la yeelanayno Sheekh Libaan Cali Ciise oo aanu booqanay xafiiskiisa maalmahan aan ismoogeyn. Muddo kadib waa isku soo laabanay. Sheekh Libaan waa madaxa shirkadda dhismaha ee Qibla Homes oo ka howlgasha magaalada Nairobi. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow TV-ga mar kale. Waxaan jeclaan lahaa, bal maxaa qorshe ah oo hadda socdaad u haysaa dadka kugu xiran?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Xamdi, aad iyo aad aan ugu dhawahay Universal, waan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah.
Muddo ismoogeyn.
Maadaama muddo ismoogeen, Ilaahay mahadis, maanta hadduu Ilahay isku keenkeenay. Sida aan markastan jecelnahay inaan macaamiisheena ama dadka nagu xiran, walaalaheen, khaasatan Soomaalida, inaan uga faa'iideyno fursadaha qaaliga ee mashaariicda socdo ee shirkadda ee wado. Dee maanta Qibla Homes waxay u haysaa Soomaalida iyo dadka localkaba wadanka degan iyo mashaariic tayo leh oo qurux badan iyo dhismo qurux badan, kaasoo ay ka faa'iideysan karaan qofkii Ilaahay waafajiyo.
Qibla Homes, qiblada dadku waxay u yaqaanaan ama ay tahayba meesha loo tukado, loo jeesto oo ay qibladu kaaga aadan tahay. Ma waxaad leedahay Qibla waxaan ku dooranay waa meesha guryahaba loo aadi lahaa magaca?
Waa saas maogtaa. Qiblada waa dadka muslimiinta meeshay u tukadaan diinta Islaamka. Qiblada ay tusaysaa muslimiinta inay jiha leeyihin. Saa darteed marka annaga waxaan u dooranay Qibla inay noqoto meesha keliya oo guri loo soo doonan karo.
Jihada aad abaari lahayd markaa lacag hesho.
Markaa lacag heshid, jihadii aad abbaar lahayd oo aamini lahayd oo ku kalsoonaa lahayd oo wax u dhiiba lahayd, waxna ku darsan lahayd. Waxaan u aragnay inay noqonayso shirkadda Qibla Homes.
Sheekh Liibaan, qof dadku markay arkaan wejigiisa ay yaqaanaan oo horey gurya looga iibsado, macaamiil fara badan lahaa tahay. Sanad cusubna fooda nagu soo hayaa, maxaa mashruucyo ah ood u diyaariseen?
Macaamiisha? Maasha Allah, Xamdi, waa su-aasha su-aal fiican waaye. Dadka waxaan u diyaarinay, maadaama experience badan aan u leenahay dhismaha, in badan aan kusoo jirnay, macaamiil badanna meel kasta adduunyada ay ka joogaan ay nagu xiran yihiin, eeba naga sugaayeen, in badanna nala soo xiriirayeen. Shirkadda Qibla Homes waxay ugu talagashay laba mashruuc oo hot cake ah aan ugu talagalnay Nairobi iyo Mombasa inaan uga dhisno. Marka hore Nairobi focuska saari jirnay, inta badan macaamiisha ay jeclaayeen, laakiin waayadan dambe waxaan aragnay Nairobi dadki inay kasii jeclaadeen Mombasa, Mombasana ay noqoto meesha keliya hadda ee Soomaalida usoo badanayso siday Nairobi ugu badnayd oo caasimadii labaad dalka ah. Saa darteed marka waxaan u haynaa mashaariic qurux badan oo hadda aan u talagalna offer aan u sameynay.
Oo Mombaasana soconaya.
Mombaasana ka soconayo, Nairobina ka socon doono, insha Allah.
Waa gartay. Marka Qiblo la daawado oo la yiraahdo guryihii Qiblo waa kuna oo aan soo bandhigno, dadku ay arkaan, ka company ahaan maxaa dhigiina uga duwan tihiin?
Waxaan uga duwannahay shirkaddan Qiblo waa shirkad dad culamay gacanta ku hayaan, waa shirkad tayo leh, waa shirkad ammaano leh. Dadka ayaga wax wada dhisayaan oo shirkadihii wada shaqaynayaan ayay haddana waxay ku kala duwanaan karaan qofka kasta wuxuu la imaanaya ama bulshada uu tusayo.
Lasoo shirtago.
Ama lasoo shirtagaa wixii. Marka annaga Qibla ahaan si gooniya annaga waxayna uga duwan yihiin waxyaalaha kale, maadaama uu ku dhisan tahay sal diin, dad culamay gacanta ku hayaan, qibladina ay tahay jihadii dadka muslimiinta u tukanayeen. So wax kastaan Dadka inaan jihayno oo dadkii ay naga arkaan waxaan sheegayno, qoolkeena iyo ficilkeena inuu islahaado wax qurux badan, beec jaban, tayo wanaagsan, waqtiga lagu balaano kasoo baxo.
Inaad dadka jihaysaan rabtaan marka. Hadda Nairobi oo kale xaggee wax ka dhisaysaan?
Hadda Nairobi waxaan wax ka dhisaynaa xaafadan South C ayaan mashruuca ugu horey ka bilaabi doonaa.
Magacii gurigaas?
Gurigaas waxaa la dhahaa Qibla South Tower. Waa guri qurux badan oo facility leh, agab leh, oo noocyo badan isku jiro. Xaafad fiican oo shopping centerku ka dambeeya guriga aan dhisayno. Isbitaalka aan Nairobi South Hospital uu ku dhegan yahay. Waa guri fiican oo meel aad ugu yaalo, dadka ay jecel yihiin. Center eh.
Imisuu ka kooban yahay gurigaas?
Gurigaas ilaa 15 dabaq waaye. Waa hal basement iyo underground, 15 dabaq. Marka waa guri shaqadiisana ay koobnaa doonto, waqti dhowna uu ku dhammaa doono hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
Ma jira, maadaama sanadkii gabagaba yahay, oo wax offer dadka helayan oo ka faa'iidaysanayaan oo fursado ah?
Haa, waa jiraa fursad oo nagu talagalnay dadka walaalaha Soomaalida nagu xiray inay ka faa'iidaystaan oo soconayso 150 beri. Laakiin 150-kaas beri waa target.
Laakiin waxaa laga yaaba ka yar inuu ku dhammaado limitkaan rabnay oo offerka. Laakiin offerkaas waxaan ugu talagalnay, markastan aan samey jirnay, markastan guri bilaabeyno waxaan u sameynaa dadka walaalaha offer, beec dhimis. Qofkii cash raban uu ku helaya beec jaban, qofkii payment rabana uu ku helaya beec jaban.
Maxaa tala ah oo dadka macaamiishaada ee raba guryo inay Nairobi ka gataan ama Mombaaso oo kale aad leedahay fursadahaas ka faa'iidaysta oo idin siinaynaa?
Waxaa la ogeysiinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay wado mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Waxaan leenahay dadka walaalaha nagu xiran, mashaariicda aan wadno waan ka wadna Nairobi iyo Mombasa xaafadda Nyali. Fursadaha hadda waxaan bixinaynaa oo soconaa 150 beri, taasoo nagu talagalnay in walaalaha guryaha rabo ama rabaa inay ka faa'iidaystaan fursadooda ama inay investment sameeyaan ama inay maalgashi ku sameeyaan wadanka ama ay yeeshaan hanti guraan ah, inay shirkadda Qibla la soo xiriiraan, maadaama shirkad Soomaaliyeed leedahay, dad wadaaday gacanta ku hayaan, beecoodu beec oo macquul yahay, guryahay dhisayaan guryo casriya oo Turkey system uu yahay, meelahay ka dhisayaanna meele ee tahay la doortay oo laga fikiray oo la qorsheeyey oo qof kastoo wax ku yeesha ama wax ka gata oo ku qanci doono, sida xaafadan South C iyo xaafadan Mombasa oo Nyali oo Link Road.
Xaafadaas Mombasa marka la yiraahdo waa magaalo xeebeed. Dadku waxay u tagaan inay xeebta tagaan, in isbedelkaas hawadaas kulul ay helaan. Waa meelaha Soomaalidu aad u jecel yihiin oo laga yaabo marka qaarkood Soomaaliya oo kaleeto ay dadku ku xasuustaan, maadaama baddii ay aad u jecel yihiin. Nyali oo kale markaad tirahdo xaafadaas ku yaala, intay xeebtii iyo qiyaas ahaan iyo sawir ka bixi marka lagu dhaho?
Horta xaafadan oo ku yaal Mombasa, horta waa meel Mombasa raaxa la dhahaa.
Beachajkii dadku inay arkaan ay rabaan.
Beachajkii rabaan, holidayga loo tagaa, gaali muslimba way tagaan. Waa magaalada wadanka Kenya meesha ugu badan oo loo dalxiis tago waa Mombasa. Waana meel inta badan dadka Soomaaliya ku dhashay ku koran ay garanayaan. Waa meel qorax leh, bad leh, cunto natural leh oo organic ah, oo maarata dadka markay Nairobi qabowga uu ku dilo ama gobolada ay ku daalaan, meeshay ku nafis baxsadaan ama ay tagaan ay ku nastaan oo qofka refreshment hawo uu ka hela waa Mombasa.
Nyali Beach oo kale.
Nyali Beach, Mombasa Beach oo kale.
Diani Beach.
So marka aniga waxaa u dhownaa waa Nyali Beach iyo meesha Masai Beach, waa wadada Link Road. Gurigaa dhisayna dabaqa afaraad haddii la gaaro ama dabaqa saddexaad, qofka badda toos u arka, hawadii saxan saxadi lug hadee taan waa waxaan 5 daqiiqa dhameen uu soconi, because hal wadaa ka xigta Link Road dila, wadada kalaa ku xigta, kabacdi waxaa saaran hoteeladii iyo badiyaa saaran. So marka Nyali gurigeena meeshuu ku yaal waa center, waa meel fiican, facility leh, wax kasta leh, oo ugu talagalnay dadka walaalaha investmentiga jecel ama dadka holidayga jecel ama dadka raba nasiinada, guryahaas Mombasa inay ka faa'iidaystaan. Gurigaasna uu noqdo guri oo markaas dadka ay ku nasan karaan. So fursadda hadda Mombasa ka jira waa meel fiican, waana offer fiican ka bixin gurigaas Mombasa. Waxaa la dhahaa Qibla Ocean View, guri magaciisa aad u habaysan oo loogu magac daray baddi. Marka hale walaalaha meel kastaa joogtaan, fursaddan ma heli doontaan.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. Sanad cusub waa soo galaya, mashaariicda way badanaysaa. Weliba waxyaalo badanaan kusoo dirayna shirkadeena Qibla Homes, sida gurya oo villooyin iyo houses ah iyo dhulal oo boosas. So wax badan ee mashaariic ee wadaa Qibla, wax kalena way soo wadaa.
Guryaha hadda aad dhisaysaan muxuu agab leeyahay horta? Intee gurigiisa meequu ka kooban yahay? Maxaa qolalaho uu leeyahay? Meeqa falaad ka samaysan yahay?
Xamdi, horta guryaha aan dhiseyno agabka ama facility-ga uu leeyahay waa facility sareeyo aan shirkadaha inta badan aan samaysan. Anaga waxaan u sameynaa guri kasta aan dhiseyno masaajid aan u sameynaa oo raggii dumarka, waxaan u sameynaa madaaris gabdhaha wiilasha. Wuxuu leeyahay swimming poolkii oo raggii dumar, gymkii oo raggii dumara. Wuxuu leeyahay playgroundka carruurtii ku ciyaaraan, meesha dadka waayeelada ku soconayeen, meelaha la fariisto, sitting areada. Waxaan u sameynaa sida wiishkii ama liftiyadii oo laba ka kooban. Guryaha qaar qaar waa ka badinaa. Saasoo kale wuxuu leeyahay ceelkii oo biyaha, wuxuu leeyahay mitoorkii haddii korontada tagto, wuxuu leeyahay security guardkii, CC camerada, basementiga baabuurta ay galayeen.
Guri kasta wuu wataa.
Guri kasta waxaan ugu talagalnaa agab waa all in one, wuxuu banaanka ka raadinaa male. Saasoo kale su-aasha waxay maxay ka kooban yihiin guryaha? Guryaha waxay ka kooban yihiin, way isku jiraan guryo duplex iyo guryo caadi ah. Duplexkoo kale waxay u kala baxaan five bedroom duplex iyo four bedroom duplex iyo two bedroom duplex. Kuwa kale caadigana waxay ka bilaabanaa four bedroom caadi, three bedroom caadi, two bedroom caadi iyo one bedroom caadi. Intaasna gurya u kaca, guryo aada u waaweyn, sizekooda aada u waaweyn yihiin.
Nifaas ah.
Oo nafaas leh. Badan annaga waxaan target ka saarnaa guryahan dhiseena inaan weyneyno qolka masterka, inaan weyneyno qolka sittingka oo la fariisanayo, inaan weyneyno jikada. Guryaha qolalka caruurtana ay noqdaan qolal ugu yaraan laba sariir ay geli karaan, oo guri nafaas leh, habays.
Family loogu talagalay.
Family, because Soomaalida waa dad family badan, inse guriga guri cankabuud noqdo cariir, guri nafaas leh. Mida kale waxaan ku dadaalnaa balakoonada, inuu guriga yeesho balakoono waasica.
Hawo leh.
Hawo leh. Guriga waa in qoraxda uu arki karo, sunlight. Maqo guri nol lagu isticmaala, waa inuu guri qoraxda ay soo geli karta, iftiin leh, hawo leh, oo qofkan uu guriga u gadana uu noqdo guri uu ku qanacsan ama ku raaxaysan karo.
Waayahay, alaabaha finishingka intee laga helaa iyagana aad ku sameysaan?
Alaabaha oo guriga lagu finish gareynayo badana alaabaha anaga Turkiyan ka keennaa oo alaaba international, because dhismaha laba nooc, waxna waa local system, waxna waa international system. Dad qaar localka isticmaalaan, dadna banaanka ka keenaan, sida Masar oo kale ama Turkiya oo kale. So annaga alaabta guriga lagu qurxina, tilealka, armaajooyinka, albaabada, daaqadaha, inta badanba 99% alaabta banaanka ka keena, siduu noqdo guri tayo leh, qurux leh, qofkana uu kiraysan karo, lacag uu ka heli karo, degaan hadday taa uu ku raaxaysan karo, beri hadduu rabo inuu iibiyana oo guriga ka gadmaayo, because guriga haddaa alaab local gelisid ma kaa gadmaayo, kirana ma ka helis. Laakiin guriga haddii la Wax quruxsan gelis, albaaba tayo leh, daaqado tayo leh, tile tayo leh, armaajooyin tayo leh, hadhow qofka gurigana markii lagaa degayana kira fiican aad ku helaysaa, berina markaa iibinaysid lacagtiisa value hoos mau dhacayo, kor u socona.
wax nool in la geliyo. Muddo intee la marka qaadataa dhismayaasha guryaha?
Mashaariicda dhismaha waxay ku xiran tahay sizeka guriga. Dhulba dhulka uu ka weyn yahay waa ka daah badan yahay, laakiin anaga inta badan dhulalka yaryar aan isticmaalna si mashaariicda dhaqso nooga dhammaato. Haddii u badato guriga wuxuu ku dhammaanayaa 18 bilood ilaa 24 bilood, waa 2 sano ama 2 sano ka yar ayuu mashruuca soconayaa, intaasuu guriga ku dhammaanaya. Waxaan ugu talagalnaa mar kaste in waktiga lagu ballamay aan dadka aan kula ballan inay naga helaan guryaha.
Hadda labadan guri ee Mombaasa iyo ka socda South C, meeqa dabaq waa kiiba uu ka kooban yahay?
Guryaha midkan oo Bambaaso waa 18 dabaq, midkan Nairobina waa 15 dabaq ay ka kooban yihiin. Laba guri oo qurux badan oo luxury system ah aan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iidaystaan, because dadka guryaha qaar 20 iyo dhowr ay gaarsiiyaan. Soomaalida inta badan guryaha dhaadheerka ma jeclo, laakiin anaga waxaan ugu talagalnaa guryo kooban oo macquul ah, basement leh, habaysan, dhererkoodana saaid ahayn, dhismahoodana qurux badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Liibaan Cali Ciise, maamulaha sare ee Qibla Homes, oo aan maanta ku booqday xafiiskiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, Internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.